الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay Cabdilqaadir Xaashi ha u naxariisto, muslimkii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana ha inaga daba naxariisto. Qoyskii iyo qaranka Somaliland iyo ummaddii ay yaqaaneen ay saaxiibka ahaayeen iyo intii taqaanay Ilaahay samir iyo ha ka siiyo. Sidaa Maxamed uu sheegay, Cabdilqaadir Xaashi wuxuu ahaa nin hal abuur leh, weliba ganacsiga Ilaahay u fududeeyey oo muddadaa 30-ka sannadood haya dalka uu ku soo noqday hal abuur weyn iyo haddii Alla hureello waaweyn iyo ganacsi badan abuuray, isla markaana intaa garab waday samafal fara badan oo dadka danyarta ah. Malaha qof wal oo yaqaanaba Cabdilqaadir waa uga markhaati kacayaa inuu ahaa nin danyartana u roob, dadweynahana hawshooda qaybta u badan qaata, afgaaban. Dadka yaqaana waxaa la sheegay hodheelada waaweyn ee Hargeysa, ee Berbere, ee Burco, weli inaan la arag Cabdilqaadir oo nin deyn weydiinaya ama qofka ka wada hadlayaan lacag. Qofku wuu soo galaa qor, Ilahayna waa barakeeyey. Markaa shakhsiyad hal abuur leh, wax badan adduun dadkan u tartay ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa oo nuga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo. Qoyskii reer Xaashi Cilmi dhammaantoodna waa ka tacsidaynaynaa, qarankana waa ka tacsidaynaynaa. Walfaatixa.